Wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 19-ka bisha Rabiicul Awal sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Khamiisa, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaan idinku haynaa: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa saaka mar kale si daran u garaacay gudaha Israa'iil, iyagoo beegsaday goobo muhiim ah, iyo xaaladda oo meel adag maraysa Israa'iil gudaheeda. Faahfaahin iyo macluumaad ayaan idinkaga haynaa weerarkii ugu dambeeyey Xuutiga iyo jawaabaha ay ka bixiyeen Israa'iil. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa xalay si toosa oo aan gambasho lahayn ugu hanjabay dalka Qatar, isagoo u sheegay in ay deg deg dalkooda uga eryaan madaxda Xamaas ama ay maxkamad horkeenaan oo ay soo qabtaan. Haddii kale maxay samaynaysaa Israa'iil? Waad maqli doontaa. Imaaraadka Carabta isagana wadnuhu farta ku haya. Waxa uu leeyahay sida Israa'iil wax u wado wax aan malayn jirnay ma ahan. Wadamadii Carabta ee reer Falastiin eegan jiray saaka iyagay ku forortaa. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah dilkii Charlie Kirk oo xaalada Maraykanka gudihiisa walwal weyn ka abuurtay. Waa kuma Charlie Kirk? Ninkani waxaa lagu dilay deegaanka Utah ee gaar ahaan jaamacadda Utah Valley ee dalka Maraykanka, xilli halkaa uu ka qudbeynayay. Ninkan waa nin reer Falastiin jiritaankeeda dhan inkiray. Waxa uu ka tirsanaa dadka gacanta midig ama qaybaha gacanta midig dalka Maraykanka ee loo yaqaano Conservative-ka. Waxa uu aada u taageersanaa Donald Trump. Dilka ninkan argagax weyn ayay ka abuurtay gudaha Maraykanka. Yaase loo haystaa dilkiisa? Yaa ka dambeeyey? Faahfaahin yaable ayaan idinkaga diyaarin arrintaas iyo Netanyahu oo u tacsiiyey. Kusoo dhawaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbajoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ku bilowna barnaamijka qodobka ugu horeeya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa xalay digniin adag u jeediyey dalka Qatar, isagoo u sheegay dalka Qatar inay deg deg dalkeeda uga saarto kooxaha Xamaas ama madaxda Xamaas. Haddii kale, waxa uu yidhi, waxaynu qaadaynaa tallaabo adag. Laba ayaa u furan, buu yidhi, dowladda Qatar. Kow, in ay qabato oo ay cadaaladda hor keento. Labo, in ay dalkeeda ka eriso. Haddii aysan erinin ama aysan xirxirin oo ay cadaaladda wuxuu isaga ugu yeeray aysan Xamaas horkeenin, wuxuu yidhi, annaga ayaa tallaabadaa qaadayno. Taas oo macnaheedu ay tahay inuu mar kale doonayo Netanyahu falkii xadgudubka ahaa ee gudaha dalka Qatar uu ka geystay inuu doonayo inuu dib u soo celiyo. Arrintan ayaa caro weyn ka dhalisay gudaha dalka Qatar iyo guud ahaan dalalka Carabta, waxaana loo arkay hanjabaad aan ku ekayn keliya dalka Qatar, laakiin guud ahaan dalalka Carabta toos ugu socoto. Dowladda dalka Qatar, ra-iisul wasaaraheeda Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani ayaa arrintaa ka jawaabay. Waxa uu yidhi hanjabaada Netanyahu marnaba cabsinama gelin doonto. Waxa uu yidhi madax banaanida dalka Qatarna wax laga gorgortamo ma noqonayso. Waxa uu yidhi waxaynu la kaashan doonaa saaxiibada iyo cid walba oo markaa dowladda Qatar ay leedahay. Waxa uu yidhi tallaabada Netanyahu iyo hanjabaadiisa waxa ay muujinaysaa xadgudubka Israa'iil ay dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta ay ku wado oo markaa aysan geed uga gambanaynin. Waxa uu yidhi Maxamed bin Cabdiraxmaan Athari, wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi, in dowladda dalka Qatar ay marnaba u hogaansami doonin hadal ka soo yeeray dembiilo dagaal. Waxa uu yidhi Netanyahu isagoo dembiyo waaweyn loo haysto oo dembiilo ah ayuu annaga shuruucda caalamiga noo meerinayaa. Macnaheedu ay tahay Netanyahu inay raadinayso ICC, maxkamadda dembiyada dagaalka. Israa'iil loo haysto in lagu eedeeyey inay gashay dembiyo waaweyn oo maxkamadda cadaaladda adduunka dacwooyin ay ka taallo. Waxa uu leeyahay isagoo intaasoo dacwo ah, kiisas ah ay ka taallo, ayuu annaga noo sheegaa.
In ma aragtay dembiilayaal dadu isaga u yaqaano inaan soo qabanno, sharciga caalamiga inaan horkeenno, inaan cadaalad dad horkeenno. Waxa uu leeyahay isaga ayaa u baahan in wax badan laga qabto oo u baahan in cadaalad la horkeeno. Waa luuqadii ugu adkay dowladda dalka Qatar ay adeegsato. Israa'iil ayaa si aan gabbasho lahayn waxay ugu xadgudubtay dowladdii ugu dhoweyd dalka Maraykanka, waxaana la sheegay hadda gudaha Aqalka Cad in walwal weyn ay ka muujiyeen xiriirka Qatar iyo Israa'iil ee sii xumaaday, meeshii ugu adkaydna gaaray. Dhanka kale, madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegayaa hadda inuu aada u dhaliilsan yahay tallaabada degdega ee uu qaaday Donald Trump ee ku aadan in uu weeraro gudaha dalka Qatar oo danihii Maraykanka ay halkaa yaalaan, gaar ahaan saldhigga ugu weyn Maraykanka. Ayaa la sheegay in arintaasi uu aaminsan yahay halis inay gelinayso danihiisa Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Qatar oo Maraykanku u arkay dal saaxiib la-ah. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Qatar ayaa hadda u muuqanayso inay doonayso inay dib uga fiirsato xiriirka ay la leedahay Maraykanka iyo guud ahaan danaha Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu soo dhaweynaya cambaaraynta Maraykanka ay cambaareeyeen weerarka ay ku qaadeen Israa'iil gudaha dalka Qatar, iyagoo sheegtay inay beegsanayaan madaxda Xamaas. Laakiin waxa uu yidhi Qatar kuma qanci doonto cambaarayn Maraykan uu cambaareeyey Israa'iil oo aanan wax ficila ama tallaabaa la soconin. Waxa ay dowladda dalka Qatar sheegtay inay meel walba iyo tallaabo walba saaxiibadan ay la cugsan doonto tallaabada Israa'iil ay qaaday oo ayna ka jawaabi doonto dowladda Qatar. Waxa ay sheegtay inaysan Israa'iil tallaabada la bixi doonin iyadoo xisaab aysan daba oolin. Waxaa intaa uu ku daray ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar in dowladda dalka Qatar ay wado dowladaha gobolka, saaxiibada iyo cid walba inay la kaashanayso. Waxa uu yidhi tallaabada lagu qaaday dalka Qatar ma ahan mid ku eg dalka Qatar oo keliya, dowladaha Carabta oo dhan waxay u tahay fariin iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Netanyahu gobolka ayuu gubayaa, haddaan wax laga qaban dabka uu Netanyahu la ordayana gobolka dhan ayuu saameynaya, ayuu leeyahay. Carabtii miyaa hurdo ka kacday mise xaalkaa ku xumaaday? Waayo, aynu toos ugu gudubno qodobkan xiga ee ah Xuutiga. Xuutiga dalka Yemen waxa ay saaka mar kale fuliyeen weerar yaab leh, kaas oo ay ku qaadeen aroornimadii saaka gudaha Israa'iil, iyagoo beegsaday magaalooyinka waaweyn Quds, sidoo kale Talaabiif iyo goobo kale oo muhiim ah. Gantaalada Xuutiga waxa ay sheegeen dhankooda inay ku hubsadeen goobihii ay ugu talagaleen meelihii ay markaa beegsanayeen, halka Israa'iil ay sheegeen in militariga Israa'iil nidaamkooda difaaca ay qabteen qaar ka mida gantaalada saaka Xuutiga ay ku garaaceen gudaha Israa'iil. Ma sheegin wax khasaaraha oo gaaray. Israa'iil ayaa hore u mamnuucday ama gudaha Israa'iil looga mamnuucay in dhaawaca military iyo burburka militariga soo gaaro inaysan warbaahinta ka warbixin karin, laakiin warbaahinta Israa'iil dhammaan saaka waxa ay qoreen in weerarka Xuutiga mar kale gudaha Israa'iil lala beegsaday, iyadoo ay warbaahinta sheegeen nidaamka difaaca Israa'iil in ay qabteen qaar ka mida gantaalada Xuutiga, iyagoo sidoo kale la maqlayay seeriga dhawaaqa bixiya, taas oo gudaha Israa'iil la sheegay in cabsi badan dadka Yuhuudda uu geliyey. Mar kale xalay gudaha tuneelada waaweyn godadka Israa'iil gudaheeda ku yaala waxaa ku bariyey kumanaan kun oo dadka Yuhuudda ah oo ka baqayay in gantaalada Xuutiga halkaas ay ku habsadaan. Xuutiyiinta ayaa ballanqaadkoodii ahaa in ay wadi doonaan weerarada aan kala go'a lahayn ay ku beegsanayaan gudaha Israa'iil kadib dilkii ra-iisul wasaare Axmed Raxaawi, kaas oo ay Xuutiga si weyn uga caroodeen kadib markii lagu dilay gudaha magaalada Sanca goob ay ku shirayeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa la sheegay inuu aada u dhibsaday weerarada Xuutiga oo aan kala go'a lahayn. Waxay Israa'iil ku eedeysay gantaaladan halista ah ee ka imanaya dhanka Xuutiga inaysan ahayn kuwa Xuutiga keliya ay ka dambeeyaan, laakiin Netanyahu iyo kooxdiisa waxay ku eedeynayaan tani inay tahay arrin ay hoos ka.